Lacagta shilin Soomaaliga ah oo jeexjeexan aanan qaadanayn.
In la soo daabaca 100,000 oo hal xaansho ah, hal warqad oo 100,000 ah. Waxaan ku dari lahaa in la soo daabaca hal warqad oo 50,000 ah.
Lacagtan aan gacanta ku hayo waa lacagta shilinka Soomaaliga ah oo mar ahayd lacagta keliya ee laga isticmaalo geyga Soomaaliyeed. Maanta waxay ku dhowdahay dabargo oo inta badan gobollada dalka lagama isticmaalo. Lacagtan aan hadda gacanta ku hayo waxay ku harsan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Goobaha ganacsi, gaadiidka iyo sidoo kale xafiisyada dowladda ee loogu adeego bulshada lagama qaato lacagtan shilinka Soomaaliga ah. Haddaba waxyaabaha sababay in aanan la qaadan ama la isticmaalin lacagtan waxaa iiga waramay aan ka wareysanay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Muqdisho, si gaar ah sariflayaasha iyo sidoo kale dadka gaadiidka kaxeeya.
Lacagta dhibaatooyin badan baa lagu qabaayo oo jeexjeexa, walow gobollada qaar ay qaataan, gobollada qaar ay qaataan oo wax jeexan iyo waxaasba aan laga hadli karin oo laga hadli karin. Maxaa yeelay shilinku ama lacagtu waxbaa lagu kala beddeshaa, waxbaa lagu kala gataa. Marka waxaa la rabaa inay saa u wareegto lacagta oo wax lagu kala beddeshaa. Minis haddii lacag kale la waayo, marka lacagtii ay taallo in la diidaa horta anigu ma qabo. Anigu ahaan in la diidaa waa qalad. Haddii afartii lambar ay taagan yihiin, lacagtii waa inay socotaa, ile wax noo beddelaya ma laha. Si adeeggii bulshada, adeeggii dadweynuhu uu u socdo oo u shaqeeyo. Haddii la diido marka, haddii la diido caqabad baa imaanayso, waa la iska hor imaanayaa. Dee wixii wax lagu kala gadan lahaa, wax lagu kala eegin lahaa, haddii la diido waa eber. Sida haddaba dhibaatada keentay EVC-ga. EVC-ga waxa keenay waa macruuf, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa lacagtii oo dadkii diideen, sarifkii oo la waayey.
Shilinkeena Soomaaliga ah oo baryahan baa cabasho xog leh oo ummadii Soomaaliyeed ama shacabkii ay ka soo jeediyeen. Cabashadaada ugu weyneed wallahi hadda waxay aad iyo aad macnaha hadda loogu cabanayaa lacagtii oo jeexjeexantay oo sideedaba baaba'day ayay ka cabanayaan, sidii shacabkii oo kale iyo ganacsatada iyo annagoo dhanba waa isku dhib qabnaa. Marka ha ahaatee shilinka Soomaaliga ebelkii hore waxaa la soco jiray lacagta kunka shilin, waxaa la soco jiray waa 500. 500 iyo kunka shilin waa la isku dhex wadi jiray. Dadka bay qaadanayaan ama oo shacabka kale wax laga gadanayo ama ganacsatada kale laga gadanayo waa loo kala maarey jiray. Qaarna macnaha ninkii $500 rabo 3 milyan 4 milyan oo cagaarka loogu dari jiray. Hadda wixii baa laga soo tegey, waxaa soo haray keliya shilinka oo Soomaaliga ah oo kunka shilina noo soo haray. Halkii baalaan isku qabsanaba inaan macnaha haddana oo baaba inaan ka dhigno ama diidnaba.
Dhibaatooyin badanaan ku qabnaa. Mararka qaar dadka qaar waa iska duruufaysan yihiin, lacagta waa ka qaadnaa. Markaan ka qaadno kaalinta shidaalka waa naga diidaa, lacagtan way jeexan tahay leedahay, qaado. Qof maskiina iska siiya, maskiinkana uma soconayso, xooggaada meel daro ku bax, meel ebero ku bax. Marka dib zaa'idan ku qabnaa. Waxaan baaqan u dirayaa dowladda inay lacagtaan noo soo cusbaysiiyaan, lacagteena waan jecelnahay inay noo soo sameeyaan.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Goobjoog TV, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays.